الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. باب في صفة نوم رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaynu ku dhex jirnay kitaabkii Ashamaa'il Almuxamadiya, akhlaaqdii iyo aadaabtii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Baabka 39 imaamku wuxuu u baabaystay sifadii iyo qaabkii nebigu sala allahu calayh wasalam uu u seexan jiray. Hurdada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye waa nicmo uu bixiyo weeye, waxaanay tusinaysaa hurdada aynu seexanayno ee aynu soo toosaynaa qudrada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa dadka isagoo tilmaamaya waxa uu yidhi: wamin aayaatihi manaamukum billeyli waannahaar. Calaamaadka waaweyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala towxiidkiisa iyo kelinimadiisa iyo awooddiisa ku tusinaysa waxaa ka mid a buu Ilaahay yidhi: manaamukum billeyli waannahaar, seexashada aada seexanaysaan habeenkii iyo maalintii. Waxaa kaloo Ilaahay uu ugu mana sheegtay dadka oo naxariistiisa uu ka dhigay. Ilaahay wuxu uhi: wamin raxmatihi jacala lakum alleyla waannahaara litaskunuu fiih. Ilaahay naxariistiisa waxa uu idin yeelay habeen iyo maalin si aad habeenkiina aada u nasataan, maalintiina aada u shaqaysataan. Marka qaabkii nebigu sala allahu calay wasalam uu u seexan jiray buu baabkan imaamku kaga hadlaya. Qaala alimaamu Tirmidiyu raximahu allah: xadaanii Moxamed ibn lmuhanna qaala xadaanaa Cabduraxmaan ibnu Mahdin xadaanaa Israa'iilu can Abi Isxaaq can Cabdillaahi bni Yaziid can Ilbaraa'i bni Caazibin radia allaahu canhuma. Saxaabigaa la yidhaha Baraa ibnu Caazib waxa uu yidhi, Allah ka raali noqday isagiiyo aabbihiibe, ana anabiya sala allahu calayh wasalam, nebiga Ilaahay, kaana wuxuu ahaa idaa akhada madjacahu, marka uu tago makaanu jiifkiiyo meeshii uu jiifsanayey iyo meeshii uu seexanayay nebigu sala allahu calayh wasalam marka uu tago, wadaca kafahu alyamiin, waxa uu dhigi jiray nebigu sala allahu calayh wasalam kafkiisa amba gacantiisaa midig inteedaa hore taxta khadihi alyumna, dhabanka midig ayuu nebigu sala allahu calay wasalam uu ugu seexan jiray. Oo dhanka midig isagoo u seexday nebigu sala allahu calay wasalam baa gacantaa midigna dhabanka uu hoos dhigi jiray. Wa qaala, waxa uu yidhi nebigu sala allahu calay wasalam, ducooyinka uu akhriyaya waxaa ka mid ahayd: rabbi qinii cadaabaka yowma tabcahu cibaadak. Rabbi yaa rabbi, rabbigayow, qinii waxaad iga ilaalisaa cadaabaka oo aad iga badbaadisaa cadaabkaaga yowma tabcahu cibaadaka, maalinta aad addoommahaaga soo saarayso maalinta qiyaamaha ah. Xadiiskan nebigu sala allahu calayh wasalam waxa uu inoo tilmaamay oo aadaabta markaa xadiiskan uu ka warramaya ka mid ah, kow, inuu qofku dhinaca midig uu u seexdo, saasaana xagga caafimaadka iyo sixada iyadana yacnii ay culimmadu tilmaamaanoo mucjisaadkii nebiga sala allahu calay wasalam bay ka mid ahayd. Waxaa kaloo iyadana aadaabta xadiiskan uu tilmaamay ka mid ah in kafka amba gacantaa midig la hoosgeliyo dhabanka oo qofku markaa uu yacni barkin oo kale saasoo kale uu ka dhigto. Waxaa kaloo iyadana aadaabta xadiiskan uu sheegay ka mid ah in ducada la akhriyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku uu ku baryo. Xadaanaa Maxmuud ibnu Khaylaanin xadaanaa Cabdurasaaq akhbaranaa Sufyaanu can Cabdilmalik bni Cumayrin can Ribciy bni Xiraashin can Xudayfata qaal, saxaabigaa la yidhaha Xudayfata bnulyamaan waxa uu yidhi: kaana anabiyu sala allahu calayh wasalam, nebiga Ilaahay wuxuu ahaa, idaa awaa ilaa firaashihi, marka uu tago firaashkiisa, qaala, nebigu waxa uu odhan jiray: allaahuma yaa Allah, isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhawaaqaya, bismika, magacaagaan, amuutu, ku dhimanaya, wa axyaa, aan ku noolaanaya. Wa ida stayqada, marka uu nebigu soo baraarugo ee hurdada uu ka soo kacana, qaala, wuxuu odhan jiray nebigu: alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad iskale, alladii axyaana, Allahana soo nooleeyey, bacdamaa amaatanaa, intii uuna dilay kadib, wa ilayhi, xaggiisa, annushuuru, meesha loo laabmayo ee laysku soo xashrinayaana waa xagga Ilaahay. Ducadaasuu nebigu akhriyi jiray sala allahu calayh wasalam. Marka adkaarta noomka amba hurdada marka la seexanayo, ducadana ka mida qofku marka uu sii seexanayo inuu akhriyo allaahumma bismika amuutu wa axyaa. Marka uu soo toosana ducadaas iyadana waa inuu akhriyaa alxamdu lilaahi aladii axyaana bacdamaa amaatana wa ilayhi annushuur.
Waa adkaarta nebiga sala allahu alay wasalam ka soo aroortay. Xadaanaa Qutaybata bnu Saciidin, xadaana Almufadal ibnu Fadaalata can Cuqaylin can الzuhriyi can Curwata can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi saxaabiyaddaasi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, idaa awaa ilaa firaashihi, marka uu tago firaashkiisa, kulla leylatin, habeen kasta, jamaca kafayhi, labadiisa gacmood ayuu nebigu sala allahu alay wasalam uu isku qaban jiray. Fa nafatha fiihima, qur-aanka ayuu ku tufi jiray nebigu sala allahu alay wasalam. Wa qara'a fiihima, waxaana uu ku akhriyi jiray qul huwa allaahu axad, waqul acuudu birabbi alfalaq, waqul acuudu birabbi annaas. Saddexdaas suuradood baa uu nebigu intuu labada gacmood saa iskugu qabto ayuu ku akhriyi jiray nebigu sala allahu calay wasalam. Uma masaxa bihimaa, wuxuu ku masixi jiray nebigu sala allahu calayh wasalam ma stataaca min jasadihi, inta uu awoodo jidhkiisa ee uu iska gaadho baa uu nebigu marin jiray sala allahu calayh wasalam. Yabda'u bihimaa, isagoo welibana kaga bilaabaya ra'sahu, madaxa ayuu nebigu kaga soo bilaabi jiray, iyo wa wajhahu, iyo wejigiisa, wamaa aqbala min jasadihi, iyo jidhkiisa waxa soo qaabilsan ee intan hore ah buu nebigu wada marin jiray sala allahu calayh wasalam. Yasnacu daalika, arrinkaa wuxuu la iman jiray nebigu amba uu samayn jiray alaaa maraatin, saddex jeer buu sidaa odhan jiray nebigu sala allahu calay wasalam. Waxay ka mid tahay xirsi xidhka iyo markaa adkaarta uu nebigu inoo sheegay sala allahu calayh wasalam, qofku marka uu doonayo inuu seexdo waxyaalaha markaa adkaarta uu akhrisanaya ay ka mid tahay. Xadaanaa Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadaanaa Cabduraxmaan ibnu Mahdin qaala xadaanaa Sufyaanu can Salamata bni Kuhaylin can Kurayb can Ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma, saxaabigaa la yidhaha Cabdullaahi bn Cabbaas waxaa laga wariyey anna rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, naama, wuu seexday, xataa nafakha, ilaa markaas uu khuuriye nebigu sala allahu calayh wasalam. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu idaa naama, marka uu seexdo, nafakha, waa khuurin jiray nebigu sala allahu calayh wasalam. Faataahu Bilaalun, habeen habeennada ka mida ayaa saxaabiga Bilaal uu u yimi nebiga sala allahu calayh wasalam. Faaadanahu bisalaati, wuxuu ogeysiiyey nebiga sala allahu calayh wasalam wakhtigii salaaddu inuu gaadhay ayuu nebiga ogeysiiyey. Faqaama, nebigu waa istaagay, wa sallaa, dadkiina waa tukiyey, walam yatawada', mana weysaysan nebigu sala allahu calayh wasalam. Wa fi lxadiisi qisa, xadiiskana markaa qiso dheer ayuu lahaa oo markaas iyadana Imaamu Albukhaari uu soo wariyey iyo Imaamu Muslimba. Xadiiska markaa uu inoo iman doonaa. Nebiga sala allahu calayh wasalam mucjisaadka Ilaahay uu siiyey waxaa ka mid ahayd in labadiisa indhood nebiga sala allahu calayhi wasalam ay markaa ay seexan jireen, laakiin qalbigiisa nebiga sala allahu calayh wasalam uu xaadir ahaa oo uu soo jeedi jiray. Xadaanaa Isxaaq ibnu Mansuurin qaala xadaanaa Cafaanu xadaanaa Xamaad ibnu Salamata can Haabiti can Anas bnu Malik, saxaabigaa la yidhaha Anas ibnu Malik waxaa laga wariyey ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, waxau yihi rasuulka Ilaahay, kaana wuxuu ahaa idaa awaa ilaa firaashihi, marka uu tago firaashkiisa iyo meeshii uu seexanayey, qaala, nebigu wuxuu odhan jiray: alxamdu lilaah, Ilaahay bay mahad u sugnaatay, alladii allihii accamanaa, na quudiyey, wa saqaanaa, oo na waraabiyey, wa kafaanaa, oo nagu filnaaday oo na kaafiyey, wa aawaanaa, meel aanu seexanno iyo meel aanu degno ama markaa barana Ilaahana siiyey baa mahad iska leh. Nebigu waxau odhan jiray fakam badanaa buu odhan jiray nebigu sala allahu calayh wasalam miman laa kaafiya lahu walaa mu'wi, cid aan haysan wax ku filan iyo meel ay seexdaan amba bar ay galaan. Nebigu sala allahu calay wasalam ducadaas ayuu akhriyi jiray habeenkii marka uu seexanayo. Xadaanaa Alxuseyn ibnu Muxamed Alxariiriyu xadaanaa Sulaymaan ibnu Xarbin xadaanaa Xamaad ibnu Salamata can Xumaydin can Bakr bni Cabdillaahi Almusani can Cabdillaahi bni Rabaaxin can Abi Qataadata, saxaabigaa la yidhaha Abi Qataada waxaa laga wariyey, waxau ihi ana anabiya sala allahu calay wasalam, nebigu waxa uu ahaa, kaana idaa carasa bileylin, marka uu nebigu sala allahu calayh wasalam uu safar yahay amba uu socoto yahay ee habeenka awalkiisa uu dego markaa meel, iddajaca, nebigu wuxuu u seexan jiray calaa shiqihi alayman, dhinaca midig ayuu nebigu u seexan jiray sala allahu calay wasalam. Habeenka awalkiisa haddii meeshii iyo booskii uu seexanayay nebigu uu soo gaadho, waxa uu markaa u seexan jiray dhinaca midig. Wa idaa carasa, Haddii uu nebigu dego qubayla subxi, salaada subax ka hor, oo safarkiisii ama socodkiisii salaada subax ka hor uu ku beegmo meel uu degayo, nasaba, nebigu wuxuu taagi jiray diraacahu, yacnii dhudhunkiisa ayuu taagi jiray ama gacantiisa ayuu taagi jiray. Wa wadaca ra'sahu calaa kafihi, madaxiisa ayuu nebigu dul saari jiray gacanta, isagoo markaa dee sidan u jiqlaysan baa dhinaca midigna markaa nebigu sala allahu calay wasalam uu saari jiray. Xikmadda ku jirtaa waxa weeye bu yidhaha culimmadu, markaa labadaa yacni nebigu uu samayn jiray, wakhtigan awala leyl haddii uu dego hurdo fiican buu iska qaadan jiray nebigu sala allahu calay wasalam, laakiin aakhira leylka si aanu salaada subax uga seexan nebigu sala allahu calay wasalam buu gacanta markaas u taagi jirayoo uu iskala bixin jiray nebigu sala allahu calayh wasalam. Marka aadaabta iyadana hurdada ayay iyadana ka mid tahay. Baabu maa jaaa fii cibaadati الnabiyi sala allahu calayh wasalam. Baabkanna wuxuu u baab yahay axaadiistii ku soo aroortay cibaadadii iyo qaabkii nebigu sala allahu calayh wasalam Ilaahay uu u caabudi jiray. Xadaanaa Qutaybata bnu Saciidin wa Bishr bnu Mucaadin qaala xadaanaa Abu Cawaanata can Ziyaad bni Cilaaqata can Ilmuqiirata bni Shucba qaala, wuxuu ihi saxaabigaa la yidhaha Muqiirata bnu Shucba: sallaa rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, waa tukaday nebigu sala allahu calayh wasalam, xataa intafakhat qadamaahu, ilaa labadiisa gumadood nebiga sala allahu calayh wasalam ay dildilaacaan taagnida uu taagnaa nebigu sala allahu alay wasalam aawadeed. Faqiila lahu, nebiga waxaa lagu yidhi: atatakallafu haada, ma sidaasaad isku dhibaysaa Nebi Maxamed? Waqad gafara allaahu laka maa taqadama min denbika wamaa ta'ahar, iyadoo Ilaahay uu dhaafay dembigaagii hore iyo kii dambaba, maxaad sidaa naftaada ugu dhibaysaa bay ku yidhahdeen saxaabadu. Qaala, nebigu wuxuu yidhi: afalaa akuunu, miyaanan noqonayn, cabdan shakuura, addoon mahadnaqa? Maadaamuu Ilaahay dembigaygii uu dhaafay kii hore iyo kii dambaba, miyaanan mahadnaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanan badinayn buuhi nebigu sala allahu alay wasalam. Markaa nebigu waxa uu ahaa cabdan shakuura, addoon Ilaahay u mahadnaqa ayaa uu ahaa nebigu sala allahu calayh wasalam. Marka cibaadadii nebiga waxaa laga qaadanayaa siduu nebigu sala allahu calayh wasalam ugu xeel dheeraan jiray cibaadada ee waddadeeda iyo markaa jidkeega Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u marin jiray. Xadaanaa Abu Camaar Alxuseyn ibnu Xuraythin akhbarana Alfadl bnu Muusa can Muxamed bni Camrin can Abi Salamata can Abi Hurayra qaala, waxa uu yihi saxaabigaa la yidhaha Abi Hurayra: kaana rasuulu llaahi sala allahu calay wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, yusallii mid tukada, xataa tarima qadamaah, ilaa labadiisa gomadood ay dildilaacaan. Faqiila lahu, nebiga waxaa lagu yidhi: tafcalu haada, sidaa miyaad samaynaysaa Nebi Maxamedow? Waqad jaa'aka, iyadoo welibana ay kuu timi, anna Allaha tacaala, Ilaahay, qad gafara laka, inuu kuu dembi dhaafay, maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar, dembigaaga kii horreeyey iyo kii dembeeyeyba. Qaala, nebigu waxa uu yidhi isagoo u jawaabaya Abi Hurayra: afalaa akuunu, miyaanan noqonayn, cabdan shakuura, addoon mahadnaqo Ilaahay u mahadnaqa miyaanan noqonayn buu uhi nebigu sala allahu calay wasalam. Xadaanaa Ciisa bnu Cuthmaan, xadaanaa Ciisa bnu Cuthmaan ibnu Ciisa bnu Cabdiraxmaan alramliyu, xadaanaa cami Yaxya bnu Ciisa alramliyu can alacmash can Abi Saalixin can Abi Hurayrata qaal, saxaabigaa la yidhaha Abi Hurayra waxa uu yihi: kaana rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, yaquumu min alleyl, mid istaaga habeenkii, xataa tantafikha qadamaa, ilaa labadiisa gomadood nebiga sala allahu alay wasalam ay dildillaacaanba. Fa yuqaalu lahu, nebiga waxaa lagu odhan jiray: tafcalu haada, sidaa maad samaynaysaa Nebi Maxamedow? Waqad gafara allaahu laka, isagoo Ilaahay kuu dhaafay, maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar, dembigaagii horreeyey iyo kii dambaba. Qaala, nebigu waxau uhi: afalaa akuunu, miyaanan noqonayn, cabdan shakuura, addoon mahadnaqa? Xadaanaa Moxamed ibnu Bashaarin, xadaanaa Moxamed ibnu Jacfar, xadaanaa Shucbatu can Abi Isxaaq can Alaswad ibnu Yaziid qaala: sa'altu Caaishata radia allaahu canha, waxau ihi saxaabigaasi: waxaan weydiiyey saxaabiyadda Caaisha la yidhaah can salaati rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, salaaddii nebiga, bileyli, habeenka uu tukan jiray nebigu sala allahu calayh wasalam. Faqaalat, waxay igu tidhi Caaisha: kaana nebigu wuxuu ahaa, yanaamu, mid seexda, awala alleyli, habeenka awalkiisa nebigu waa seexan jiray sala allahu calayh wasalam.
Uma yaquumu, haddana waa kici jiray nebigu sala allahu calayh wasalam. Fa idaa kaana min asaxar, marka ay tahay wakhtiga suxuurtana, awtara, nebigu salaadiisa waa gebagabayn jirayoo witri ayuu la iman jiray, bay tihi markaa Caaisha radia allaahu canha. Uma dabeetana ataa firaashahu, wuxuu iman jiray nebigu sala allahu calay wasalam firaashkiisii iyo meeshii uu seexanayay nebigu sala allahu calay wasalam. Fa idaa kaana lahu xaajatun, haddii markaa baahi ay jirto nebiga sala allahu calayh wasalam, uu baahi u qabo xaasaskiisa inuu la mucaamaloodo, alama biahlihi, nebigu wuxuu u dhowaan jiray ehelkiisa, oo bimacnaa jimaac iyo mucaamalo ayuu la iman jiray nebigu sala allahu calay wasalam. Fa idaa samica aladaana, markuu aadaanka uu maqlo nebigu sala allahu calayh wasalam, wahaba, waa boodi jiray nebigu sala allahu alay slam. Aadaankii salaadda subax marka uu maqlo nebigu sala allahu alay wasalam waa ka boodi jiray. Fain kaana junuban, haddii uu yahay markaa janaabo mid leh, oo bimacnaa xaaskiisii markaa u tegey, waxyaalahay nebiga ugu iman jiray ama janaabadu waxyaalahay kaga iman jirtay nebiga sala allahu alay wasalam waxaa ka mid ahaa inuu xaasaskiisa marka uu la mucaamaloodo baa nebiga janaabadu ay ku imaan jirtay. Laakiin sida markaa dadka kale ixtilaamka waxaa loo yaqaano, qofku riyo iyo waxyaalo jun markaa dee uu ku riyoodo, nebiga sala allahu alay wasalam Ilaahay baa markaa ka nadiifiyo, nebigu waxyaalaha kuma riyoon jirin. Fain kaana junuban, haddii nebigu sala allahu alay wasalam uu janaabo leeyahay marka, afaada calayhi min almaa, biyuu isku shubi jiray nebigu sala allahu alay slam, waa maydhan jiray. Wa ilaa haddii kalena oo aanu markaa mucaamalo soo samayninna, tawada'a, waa weysaysan jiray, wa kharaja ila asalaati, salaadda subaxna waa u bixi jiray nebigu sala allahu calayh wasalam. Waa qaabkii nebiga iyo cibaadadiisii ayuu xadiiskanna markaa Caaisha ayay inoogu tilmaamaysaa. Xadaanaa Qutaybata bnu Saciidi can Malik bnu Anasin, xadaanaa Isxaaq bnu Muusa alansaariyu, xadaanaa Macnun can Malik can Makhramata bni Sulaymaan can Kuraybin can ibni Cabaasin annahu akhbarah. Saxaabigaa la yidhaha Cabdillahi ibnu Cabaas baa wuxuu warramay, waxau ihi annahu baata, saxaabigaa Cabdillaahi ibnu Cabaas baa wuxuu beriyey amba uu la seexday cinda Maymuunata, saxaabiyaddaa la yidhaha Maymuuna oo xaaskii nebiga ahayd sala allahu calayh wasalam. Wa hiya khaalatuhu, iyaduna waxay ahayd Cabdillaahi ibnu Cabbaas habaryartii ayay ahayd. Qaala wuxuu yidhi Cabdillaahi ibnu Cabbaas, fadajacat, waxay seexatay buu yidhi habaryartay, fii cardi alwisaadati, barkintii nebiga sala allahu alay wasalam gurigiisa taallay bay balladh ugu seexatay, amba yacni sidaa ballaadhka ayay ugu seexatay. Wadajaca rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahayna wuxuu ugu seexday fii tuulihaa, yacnii dhararkeegan ayuu nebiguna koona kaga seexday buu yihi Cabdillaahi bnu Cabbaas. Fanaama rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa seexday, xataa intasafa alleylu, ilaa habeenkii uu kala badh noqday, aw qablahu biqaliilin, amba kala badhkii habeenkii in yar ka hor, aw bacdahu biqaliil. Wuxuu ka shakiyey markaa xilligii nebigu uu kacay. Markaa wuxuu yidhi amba waxay ahayd wakhtigaa uu kacay nebigu sala allahu calay wasalam habeenka barhtankiisii bay ahayd, amba in baa ka horraysay oo habeenka bartamihiisii awalkiisii bay ahayd, ama habeenkii bartamihiisii markii la dhaafay in yar kadib bay ahayd. Markaasuu nebigu istaagay sala allahu calay wasalam. Fastayqada, waa toosay rasuulu llaahi sala allahu alay slam, rasuulka Ilaahay. Fajacala, wuxuu gudagalay nebigu, yamsaxu annawma can wajhihi, inuu hurdadii ka masaxayo wejigiisa. Uma dabeetana qara'a, wuxuu akhriyey nebigu alcashr aayaati alkhawaatiim min suurati Aali Cimraan, 10-ka aayadood ee ugu dambeeya suuratu Aali Cimraan ayuu nebigu akhriyey sala allahu calayh wasalam, oo ka bilaabmaya ina fii khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaar laaayaatin liuli alalbaab aladiina yadkuruuna allaha qiyaama waqucuuda ila aakhiri alaayaat. 10-kaa aayadood buu nebigu akhriyey sala allahu alay wasalam. Uma qaama, dabeetana waa istaagay nebigu sala allahu alay wasalam, wuxuu u kacay ilaa shannin mucallaqin, qarbad yacnii meel ka soo laalaaday. Fatawada'a minha, dabeetana nebigu waa ka weysaystay sala allahu calayh wasalam. Fa axsana alwuduu, weysadii ayuu wanaajiyey oo si wacan ayuu u weysaystay nebigu sala allahu alay wasalam, isagoo ku xeel dheeraanaya weysada. Uma qaama, nebigu waa istaagay, yusallii, isagoo tukanaya. Qaala Cabdullaahi bnu Cabbaas baa wuxuu yidhi: faqumtu, anna waxaan istaagay, ilaa janbihi, nebiga dhinaciisa ayaan istaagay.
Fawadaca rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu dhigay yadahu lyumna, gacantiisii midig, calaa ra'sii, madaxa ayuu nebigu sala allahu alay wasalam iga saaray buu yihi Cabdillahi bin Cabbaas. Uma akhada, wuxuu qabtay, biuduni lyumna, dhegtaydaa midig buu nebigu i qabtay. Fafatalahaa, dabeetana yacnii sidaasuu gacanta ugu celceliyey nebigu sala allahu alay wasalam. Fasallaa rakcatayni, dabeete wuxuu tukaday nebigu laba ragcadood oo ku daba tukanaya Cabdillahi bin Cabbaasna. Uma rakcatayni, laba ragcadood. Uma rakcatayni, haddana laba ragcadood. Uma rakcatayn, uma rakcatayni, uma rakcatayn. Qaala wuxuu yidhi sita maraatin, ilaa lix jeer ayuu nebigu sala allahu alay wasalam uu tukaday. Uma awtara, dabeetana nebigu sala allahu alay wasalam witri ayuu la yimi buu yihi saxaabigaa la yidhaahdo Cabdillaahi bnu Cabbaas. Uma dajaca, dabeetana waa seexday nebigu sala allahu alay wasalam oo dhinaca ayuu dhulka dhigay. Uma jaa'ahu lmu'adin, mu'adinkii oo markaa Bilaal ah ayaa nebiga u yimi sala allahu calay wasalam oo u sheegay wakhtigii salaaddii inuu gaadhay. Faqaama, nebigu waa istaagay. Fasallaa rakcatayni khafiifatayn, wuxuu tukaday laba ragcadood oo fudfudud. Labada ragcadood ee dambana waa labada ragcadood ee salaada subax ka horeeya. Inta ka horeysa waxa weeye waa qiyaamuleylkii iyo habeenkii markaa istaaggiisii weeye. Salaada subax marka la adimo waxaa ka dambeeyo sunno ah oo nebigu sala allahu alay wasalam inoo sunneeyey in laba ragcadood la tukado. Marka labadii ragcadood ayuu tukaday buu uhi saxaabigaa la yidhaha Cabdillahi bnu Cabbaas. Uma kharaja, waa baxay nebigu. Fasalla subxa, dabeetana wuxuu soo tukaday salaaddii subax. Waxaana sunno ah sunnaha salaada subax ka horeeya in badanaa guryaha in lagu tukado baa sunno ah oo nebiga sala allahu alay wasalam hadyigiisii iyadana ka mid ahayd. Xadaanaa Abu Kuraybin Muxamed ibn alcalaa xadaanaa Wakiicu can Shucbata can Abi Jamrata can Ibni Cabaasin qaala, wuxuu ihi saxaabigaa la yidhaha Cabdillahi bni Cabbaas: kaana anabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu waxa uu ahaa, yusallii mid tukada min alleyli habeenka 13 rakca, 13 ragcadood buu nebigu tukan jiray sala allahu calay wasalam. Waa marka laysku daro, yacni labadan ragcadoodee salaada subaxna marka lagu daro, 13 ragcadood buu tukan jiray. Xadaanaa Qutaybata bnu Saciidin xadaanaa Abu Cawaana can Qataadata can Zuraarata bnu Awfa can Sacd bni Hishaamin can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi Caaisha, ana anabiya sala allahu calayh wasalama kaana, wuxuu ahaa nebigu, idaa lam yusalli bileyl, marka aanu habeenkii, bimacnaa awalkiisa aanu tukanin, oo manacahu min dalika annowm, oo hurda ay ka qaalib noqoto, bimacnaa salaatuleylkii iyo habeenkii marka ay ka tagta nebiga sala allahu calayh wasalam, aw qalabathu caynaa, amba labadiisa indhood ay ka qaalib noqdaan oo uu seexda nebigu sala allahu calayh wasalam, habeenkii aanu kicin salaatuleyl, sallaa, wuxuu tukan jiray, min annahaari, maalinta ayuu nebigu tukan jiray, 12 rakca, 12 ragcadood, isagoo ku qallaynaya wardigiisii habeennimo ee dhaafay baa nebigu sala allahu calay wasalam iyadana uu tukan jiray. Xadaanaa Moxamed ibn alcalaa anba'ana Abu Usaamata can Hishaam yacni bnu Xasaanin can Muxamed ibni Siriin can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: idaa qaama axadukum min alleyl, nebigu wuxuu yihi marka uu midkiin u kaco salaatuleyl oo uu doono inuu tukado, falyaftatix salaatahu, ha ku furfurto salaadiisa, birakcatayni khafiifatayn, laba ragcadoodoo fudfudud iyadana ha ku furfurta buu yihi nebigu sala allahu calayh wasalam. Kadibna hala yimaado markaa dee rakcaadkii kale. Xadaanaa Qutaybata bnu Saciidi can Malik bnu Anasi waxadaanaa Isxaaq bnu Muusa xadaanaa Macnun xadaanaa Malik can Cabdillaahi bni Abi Bakrin can abiihi ana Cabdillaahi bnu Qays bnu Makhramata akhbarah can Zayd bnu Khaalid Aljuhani, saxaabigaa la yidhaha Zayd bnu Khaalid Aljuhani, annahu qaala, waxau ihi saxaabigaasi: la armuqanna, waxaan u fiirfiirsan buu idhi, isagoo markaa yacni doonaya inuu aad ugu xeel dheeraado eegista amba fiirinta uu fiirinayo iyo eegista uu eegayo salaata rasuuli illaahi sala allahu calay wasalam, salaaddii nebiga. Saxaabigaasa wuxuu ihi waxaan u fiirsan doonaa oo aan u fiirsan doonaa salaaddii nebiga sala allahu calay wasalam. Qaala wuxuu yidhi: fatawasadtu catabatahu aw fustaatahu, nebiga sala allahu calay wasalam gurigiisa albaabkaa laga galo ayaan nebiga sala allahu calayh wasalam aan u hor fadhiistay, oo bimacnaa.
Barkimo oo kale aan u dhigtay nebiga sala allahu calayh wasalam, anigoo u fiirsanaya salaadda nebigu uu tukanayo si aanay ragcadna ii dhaafin. Wuxuu idhi: fasallaa rasuulu llaahi sala allahu calay wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu tukaday rakcatayni, laba ragcadoodoo khafiifatayni oo fudfudud ayuu ku bilaabay salaadiisii. Uma dabeetana sallaa wuxuu tukaday rakcatayni, laba ragcadoodoo tawiilatayni dhaadheer, tawiilatayni tawiilatayn, bimacnaa aad u dhaadheer buu tukaday. Uma haddana sallaa wuxuu tukaday nebigu rakcatayni, laba ragcadood, wahumaa labada ragcadood ee dambana duuna allatayni qablahumaa, labadii hore way ka hooseeyeen oo qur'aanka uu akhrinayay nebigu sala allahu alay wasalam baa in yar ka hooseeyey. Uma haddana sallaa rakcatayni, laba ragcadood buu tukaday nebigu sala allahu alay wasalam, wahumaa duuna allatayni qablahumaa, labadii iyagana ka horreeyey bay in yar markaa ka yacni ka gaabnaayeen. Uma haddana sallaa rakcatayni, laba ragcadood buu tukaday, wahumaa duuna allatayni qablahumaa, labadii ragcadood ee ka horreeyeyna ka gaabnaa. Uma sallaa rakcatayni, waxa uu tukaday laba ragcadood, wahumaa iyaguna duuna allatayni qablahumaa, labadii ka horreeyey haddana ka gaaban buu tukaday nebigu sala allahu alay wasalam. Uma awtara, dabeete wuxuu la yimi nebigu sala allahu calayh wasalam witri ayuu la yimi oo ragcaad kala dhiman ama ragcaddaa markaa uu ku khatimayo buu nebigu la yimi sala allahu calayh wasalam. Fadalika 13 rakca, halkaa wuxuu ku tukaday buu uhi nebigu sala allahu calayh wasalam 13 ragcadood ayaa salaatuleylkii nebigu sala allahu calayh wasalam uu la yimi. Xadaanaa Isxaaq ibnu Muusa qaala xadaanaa Macnun xadaanaa Malik can Saciid bni Abi Saciid almaqburiy can Abi Salamata can ibni Abi Cabdiraxmaan annahu akhbarah annahu sa'ala Caaishata, waxa uu weydiiyey kayfa kaanat, ninkaa la yidhaahdo Abi Salamata bnu Cabdiraxmaan ayaa saxaabiyadda Caaisha wuxuu weydiiyey kayfa kaanat salaatu rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, salaaddii nebigu sidee bay ahayd fii Ramadaana, Ramadaan marka la joogo nebigu sala allahu alay wasalam sidee buu u tukan jiray? Faqaalat waxay tidhi Caaisha: maa kaana rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay ma ahayn liyaziida fii Ramadaana, mid ka siyaadiya Ramadaan iyo walaa fii kayrihi, iyo Ramadaan maalmaha aan ahayn, calaa 11 rakca, 11 ragcadood nebigu sala allahu calay wasalam kama siyaadin jirin salaatuleylka. Wa yusallii, waxa uu tukan jiray nebigu sala allahu calay wasalam arbacan, afar ayuu tukan jiray nebigu sala allahu calay wasalam. Laa tas'al can xusnihinna wa tuulihinna, ha i weydiin bay tidhi saxaabiyaddaasi wanaagooga iyo dhararkooga toona ha i weydiin. Bimacnaa aad buu nebigu u wanaajin jiray oo welibana uu u dheerayn jiray qiraa'ada. Uma haddana yusallii, waxa uu tukanayay nebigu arbacan, afar, laa tas'al can xusnihinna wa tuulihinna, ha i weydiin bay tidhi wanaagooga iyo markaa dhararkooga. Uma yusallii alaaan, haddana wuxuu tukan jiray nebigu sala allahu calayh wasalam saddex ayuu tukan jiray. Halkaa hore wuxuu iska raacin jiray nebigu sala allahu calay wasalam afar ragcadood oo aad markaa u wanaagsanoo qiraa'adooduna ay aad u dheer tahay, haddana afar kale ayuu ku xigsiin jiray nebigu sala allahu calay wasalam. Halkaas waa sideed ragcadood. Uma yusallii alaaan, haddana wuxuu tukan jiray nebigu sala allahu calayh wasalam saddex ayuu tukan jiray nebigu sala allahu calay wasalam oo uu ku khatimi jiray markaa salaadiisa. 11 ragcadood ayaa sidaa ay ku noqon jirtay bay tihi Caaisha. Qaalat waxay tihi Caaishatu: qultu yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay waxaan ku idhi: atanaamu, ma waxaad seexanaysaa, qabla an tuutira, inta aanad witri la iman miyaad seexanaysaa? Qaala nebigu wuxuu idhi: yaa Caaishata, Caaisha, ina caynaya tanaamaan, labadaydan indhood ee aad arkaysaa way seexdaan buu ku yidhi nebigu sala allahu calay wasalam, oo adiga arkaya markaan indhaha isku qabtay inaan seexday. Walaa yanaamu qalbii, laakiin qalbigayga iyo markaas yacnii meesha waxaan ku garanayaa ma seexata buu yihi nebigu sala allahu calayh wasalam. Marka xadiiskan iyadana waxa uu tilmaamayaa qaabkii nebigu sala allahu calayh wasalam iyadana witrigiisa iyo salaadiisa habeenkii iyadana uu la iman jiray. Xadaanaa Isxaaq ibnu Muusa xadaanaa Macnun xadaanaa Maliku can Ibnu Shihaabin can Curwata can Caaishata qaalat waxay tihi Caaisha ana rasuula allahi sala allahu alay slam, rasuulka Ilaahay, kaana yusallii min alleyli, habeenka wuxuu tukan jiray 11 rakca, 11 ragcadood buu nebigu tukan jiray. Yuutiru minha biwaaxidatin, Isagoo witrigana la imanayey oo ku witriyeysanayey hal ragcad. Fa idaa faraqa minha, marka uu dhammeeyo nebigu sala allahu calay wasalam, ittajaca calaa shiqihi alayman, wuxuu u seexan jiray dhinaciisa midig ayuu nebigu sala allahu calay wasalam uu u seexan jiray, bay tihi Caaisha radia allahu canha. Marka waa salaadii nebiga sala allahu calay wasalam uu tukanayey salaatuleylka. Xadaanaa Hanaadu xadaanaa Abulaxwas can alacmash can Ibraahim can alaswad can Caaishata qaalat, waxay tihi saxaabiyadda Caaisha: kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, yusallii min alleyli, mid tukada habeenkii, tisca rakcaatin, 9 ragcadood buu nebigu sala allahu calay wasalam uu tukan jiray oo salaatuleylkiisa iyadana ka mid ahay. Markaa saxaabi kastaaba wuxuu soo warinayaa salaaddii nebiga sala allahu alay wasalam intii uu arkay isagoo nebigu u tukaday sala allahu calay wasalam. Xadaanaa Moxamed ibn اlmuhanى xadaanaa Moxamed ibnu Jacfarin anba'anaa Shucbaة can Camr bni Murata can Abi Xamzata can rajuli min alansaar can rajuli min bani Cabsin can Xudayfata bn alyamaan annahu qaal, saxaabigaa la yidhaha Xudayfa waxau ihi: sallaa maca rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, wuxuu la tukaday saxaabigaa Xudayfa la yidhaah rasuulka Ilaahay. Qaala wuxuu idhi: falamaa dakhala fi salaati, nebigu markii uu galay salaada ee Allaahu akbar uu yidhi, qaala nebigu wuxuu yidhi: Allaahu akbar, isagoo Ilaahay weynaynaya, Ilaahay baa weyn, dulmalakuuti, Allaha boqortooyada iyo markaa boqornimada u saaxiibka, waaljabaruuti, iyo muquuninta Allaha u saaxiibka, waalkibriyaa, iyo kibirka, iyo walcadamati, iyo weynida. Ducadaasuu nebigu akhriyey sala allahu alay wasalam. Qaala wuxuu yidhi saxaabigaas: uma qara'a, wuxuu akhriyey nebigu sala allahu calayh wasalam albaqarata. Markii uu faatixada akhriyey ayaa suurat albaqara uu bilaabay. Uma rakaca, waa rukuucay nebigu sala allahu calayh wasalam. Fa kaana wuxuu ahaa rukuucuhu, rukuucdii nebigu sala allahu calayh wasalam, naxwan min qiyaamihi, waxay ku dhoweydba intii uu taagnaa nebigu sala allahu calayh wasalam. Rukuucdii nebigu uu rukuucay iyo qiyaamkiisi iyo sarajooggii uu u taagnaa qiraa'ada ayaaba isku dhowaa, buu yidhi saxaabigaasi. Wa kaana yaquulu, wuxuu odhan jiray nebigu marka uu rukuucsan yahay: subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim, ayuu ku celcelin jiray. Ilaahay baa xumaan ka nasahan, rabbigii alcadiimi ee weynaa. Uma rafaca ra'sahu, dabeetana nebigu sala allahu calay wasalam madaxiisa ayuu kor u qaaday oo rukuucdii ayuu ka toosay. Wa kaana qiyaamuhu, ka toosidda uu ka toosay nebigu yacnii rukuucdana, naxwan min rukuucihi, waxay ku dhoweyd iyaduna intii uu rukuucsanaay oo kale ayaa nebiga sala allahu calay wasalam sarajooggiisaasina uu ku dhowaa. Wa kaana yaquulu, waxa uu odhan jiray nebigu: lirabbii, rabbigay ayaa alxamdu, mahad oo dhani ay u ahaatay. Lirabbii, rabbigay, alxamdu, mahad dhammaanteed ay u ahaatay. Ducadaasuu nebigu akhriyi jiray sala allahu calay wasalam. Uma sajada, dabeetana nebigu waa sujuuday. Fa kaana sujuuduhu, sujuuddiisu waxay ahayd, naxwan min qiyaamihi, mid ku dhow istaaggiisii oo kale ayay ku dhoweyd. Wa kaana yaquulu, nebigu waxa uu ahaa mid idhaahda: subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa. Ducadaas amba adkaartaas u akhriyi jiray nebigu sala allahu alay wasalam. Uma rafaca ra'sah, madaxiisa ayuu nebigu sala allahu alay wasalam uu kor uga soo toosi jiray sujuudda. Fa kaana wuxuu ahaa maa bayna asajdatayni, labada sujuudood dhexdoodana, naxwan min asujuud, intii uu sujuudsanaa in leeg ayaa wuxuu u dhexaysiin jiray labada sujuudood nebigu sala allahu calay wasalam. Wa kaana yaquulu, wuxuu odhan jiray nebigu labadaa sujuudood dhexdooda: rabbi kfir lii, rabbi kfir lii. Ducadaas ayuu markaa Ilaahay ku bari jiray, Ilaahayu dembigayga ii dhaaf. Uma haddana markii uu u kacay salaadii ee ragcaddii labaad uu u kacay, qara'a albaqarata wa aala Cimraan waannisaa waalmaa'ida, intaasoo suuradood baa nebigu sala allahu calay wasalam uu akhriyey. Shucbatu waxa uu yihi Imaamu Tirmidi: huwa aladii shaka fi lmaa'idati waalancaam. Wuxuu ka shakiyey, buu ihi raawigaa xadiiska soo warinaya, nebigu labadaas suuradood ma maa'iduu akhriyey mise suuratu aali Ancaam ayuu akhriyey? Marka nebiga sala allahu alay waslam xadiiska waxaa laga qaadanaya salaatuleylkiisii amba yacni qiyaamkii habeenkii uu nebigu istaagi jiray iyo qur'aankii uu dheerayn jiray nebigu sala allahu calayh wasalam ee uu la imaan jiray. Xadaanaa Abu Bakr bnu Naafic albasriyu xadaanaa Cabdusamad bn Cabdilwaarith can Ismaaciil bni Muslim alcabdiy can Abi lmutawakil can Caaishata qaalat, waxay tihi Caaisha: qaama rasuulu llaahi sala allahu alay slam, rasuulka Ilaahay wuxuu ku istaagay oo uu ku tukaday biaayatin, Aayad buu nebigu ku tukaday min alqur'aani, qur'aanka ka mid ah, leylatan, habeen dhan buu nebigu sala allahu alay wasalam uu aayaddaa ku celcelinayey. Yacnii aayaddaas oo nebigu sala allahu alay wasalam tadabburkeega iyo khushuucda uu ku khushuucayo buu habeen dhan ku dhammaystay nebigu sala allahu alay wasalam, bay tihi Caaisha. Xadaanaa Maxmuud ibnu Khaylaani, xadaanaa Sulaymaan ibnu Xarbin, xadaanaa Shucbat can ilacmash can Abi Waa'il can Cabdillaahi qaala waxa uu yihi: sallaytu leylata maca rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam. Saxaabigaa la yidhaha Cabdillahi bn Mascuud baa wuxuu yidhi: waxaan la tukaday nebiga habeen habeenada ka mid ah. Falam yazal qaa'ima, nebigu kamuu suulin buu yidhi inuu salaaddii uu u taagnaa, xataa hamamtu, ilaa aan ku hamiyey, biamri suu'in, arrin xun ilaa aan ku hamiyey. Qiila waxaa la yidhi: Cabdilaahiyow, wamaa hamamta bihi, maxaad ku hamiday? Qaala wuxuu yidhi: hamamtu, waxaan ku hamiyey, an aqcuda, inaan iska fadhiisto, wa adaca annabiya sala allahu calay wasalam, nebigana aan iskaga tago, maadaamoo salaaddii markaa dee dhararkeegii aan xajin kari waayey. Waxaan isku dayey buu idhi intaan iska fadhiisto, nebigana aan iskaga taga markaa dee salaadda uu tukanaya aawadeed. Xadiiska iyadana waxaynu ka qaadanaynaa nebiga sala allahu calay wasalam hadigiisii iyo salaadiisii uu dheerayn jiray. Xadaanaa Isxaaq ibnu Muusa Alansaariy, xadaanaa Macnun, xadaanaa Malik can Abi Nadr can Abi Salamata can Caaishata qaalat, waxay tihi Caaisha, ana anabiya sala allahu calayh wasalam, nebiga Ilaahay, kaana wuxuu ahaa yusallii mid tukada jaalisan, isagoo fadhiya ayuu nebigu tukan jiray sala allahu alay slam, waa salaatuleyl. Fayaqra'u, qur'aanka ayuu akhriyi jiray, wa huwa jaalisun, isagoo fadhiya oo fadhi ku tukanaya ayaa nebigu qur'aanka uu akhriyi jiray. Fa idaa baqiya, marka ay ka hadhsan tahay, min qiraa'atihi, akhrintii iyo wardigii qur'aanka, qadru maa yakuunu 30 aw 40 aaya, ilaa 30 aayadood amba 40 aayadood markay ka hadhsan yihiin, qaama, nebigu waa istaagi jiray. Faqara'a, wuu akhriyi jiray qur'aanka, wa huwa qaa'imun, isagoo taagan. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa salaada sunnaha ah ama asalaata annaafila waxa bannaan intuu qofku fadhi ku bilaabo inuu fadhiga kala barhkiisa marka uu fadhiyo inuu kici karo oo sarajoog uu ku tukan karo, amba intuu isagoo sarajoog intuu ku bilaabo inuu fadhiisan karo, intaba way bannaantahay. Xadiiskanaana u daliila. Waxa uu yihi markii uu nebigu sala allahu calay wasalam uu istaagay ayaa wuxuu akhriyey qur'aankii wa huwa qaa'im, isagoo taagan. Uma rakaca, waa rukuucay, wa sajada, haddana waa sujuuday nebigu sala allahu calay wasalam. Uma sanaca, wuxuu sameeyey nebigu fi rakcati athaaniyati, ragcaddii labaadna, midla daalika, ragcaddaa hore oo kale sidii uu sameeyey buu nebigu sala allahu alay wasalam iyadana uu sameeyey. Xadaثna Axmed bnu Maniicin, xadaثna Hushaym, anba'na Khaalid Alxadaa can Cabdillaahi bni Shuqayqin qaala: sa'altu Caaishata, waxaan weydiiyey buuri taabicigaasi Caaisha, can salaati rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, salaaddii nebiga, can tatawucihi, salaadii sunnaha ahaydee nebigu uu tukan jiray. Maxaa yeelay salaada faralka masaajid ku tukan jiray nebigu sala allahu alay wasalam oo saxaabadiisoo dhan way arki jireen, laakiin salaada sunnaha in badan nebigu waxa uu ku tukan jiray gurigiisa. Faqaalat, waxay tidhi Caaisha: kaana yusallii, nebigu waxa uu ahaa mid tukada, leylan tawiilan, wakhti dheer buu nebigu tukan jiray bay tidhi, qaa'iman, isagoo taagan, waleylan tawiilan, wakhti dheerna wuxuu tukan jiray nebigu qaacidan, isagoo fadhiya. Fa idaa qara'a, nebigu marka uu akhriyo, wa huwa qaa'imun, isagoo taagan, rakaca, waa rukuuci jiray, wa sajada, waa sujuudi jiray, wa huwa qaa'imun, isagoo taagan ayuu intaaba la imaan jiray. Wa idaa qara'a, haddii qur'aanka uu ku akhrinayo oo uu ku tukanayo, wa huwa jaalisun, isagoo fadhiyana, rakaca, waa rukuuci jiray nebigu, wa sajada, waa sujuudi jiray, wa huwa jaalisun, isagoo fadhiya ayuu intaaba la imaan jiray. Laba qaab buu nebigu kala qaadi jiray. Mar haddii qur'aanka uu ku bilaabo sarajoog oo qiraa'ada markaa sarajoog uu ku wado, haddii uu rukuuco isagoo sarajoog ayuu nebigu rukuuci jiray, isagoo markaa taaganna waa sujuudi jiray. Haddii uu qur'aanka fadhi isagoo fadhiyo uu ku bilaabana, fadhiga ayuu markaa isagoo fadhiyo ayuu rukuucda ishaari jiray, sujuuddana la iman jiray nebigu sala allahu calay wasalam. Xadaanaa Isxaaq ibnu Muusa Alansaariy, xadaanaa Macnun, xadaanaa Malik can ibni Shihaabin can Isaa'ib ibni Yaziid can Ilmuطalib ibni Abi Wadaacata Asahmiy can Xafsata zawji الnabiyi sala allahu calay wasalam annaha qaalat, saxaabiyadda Xafsa waxay tidhi: Maa ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calay wasalam, maan arag bay tidhi rasuulka Ilaahi sala allahu alay wasalam oo sallaa ku tukaday fii subxatihi, salaadiisa sunnaha ah, qaacidan, isagoo fadhiyo. Weligii nebigu kumuu tukan bay tidhi saxaabiyaddaa la yidhaahdo Xafsa. Waa intay ka aragtay iyadu, ama markuu gurigeega joogay nebigu sala allahu alay wasalam siduu u tukan jiray. Iyadu waxay aragtay isagoo nebigu sarajoogun ku tukanaya. Marka waxay tidhi maan arag rasuulka oo ku tukaday isagoo fadhiya, xataa kaana qabla wafaatihi, ilaa dhimashadiisii ka hor, bicaamin, sanad. Sanad intaanu nebiga sala allahu alay wasalam Ilaahay oofsanin sanad ka hor buu nebigu sala allahu alay wasalam bilaabay bay tidhi inuu fadhiga ku tukado. Taana waxaa loo yacni ay u tilmaameen nebiga da'dii soo weynaatay iyo culays markaa nebiga sala allahu alay wasalam soo fuulay oo kale iyo kuwaas markaa iyadana ayuu nebigu sala allahu alay wasalam uu fadhi ugu tukaday. Fainahu kaana waxay ahayd, fainahu kaana nebigu waxa uu ahaa bay tidhi saxaabiyadda Xafsa, yusallii mid tukada fii subxatihi qaacida, salaadiisa sunnaha nebigu wuxuu tukan jiray bay tidhi isagoo markaa fadhiya. Wayaqra'u bisuurati, wuxuu akhriyi jiray qur'aanka iyo suuradda, wayuratiluhaa, qur'aanka nebigu waa tartiilin jiray oo waa tajwiidin jiray nebigu sala allahu calay wasalam, oo waa kala saarsaari jiray qur'aanka, ma dedejin jirin qiraa'ada, xataa takuuna atwala minha, ilaa ay noqoto markaa salaadiisaasi ama qiraa'adiisaasi mid ta ugu dheer ilaa ay noqoto nebiga sala allahu calayh wasalam. Qaabkaasuu nebigu u tukan jiray bay tihi saxaabiyaddaa la yidhaha Xafsa. Xadaana Alxasan ibnu Muxamed Alzacfaraaniyu xadaana Alxajaaj ibnu Muxamed can ibni Jurayjin qaala akhbaranii Cuthmaan ibnu Abi Sulaymaan ana Abaa Salamata bnu Cabdiraxmaan akhbarahu ana Caaishata akhbarathu. Saxaabiyadda Caaisha waxay tidhi ana anabiya sala allahu calayh wasalam lam yamut, ma dhiman bay tidhi, xataa kaana akharu salaatihi, ilaa ay noqotay nebiga salaadiisa intii ugu badnayd wa huwa jaalisun, isagoo fadhiya, ilaa uu fadhi ku dhammaystay nebigu sala allahu alay wasalam, Ilaahay ma oofsanin. Annagaa tilmaamnayoo markaa dee nebiga sala allahu alay wasalam waxyaalo markaa soo gaadhgaadhay jihaadkii iyo markaa dagaalkii gaalada uu kula jiray baa nebiga sala allahu calay wasalam ay u dhibaysay markaa marmarka qaarkood sarajoogga markaa uu nebigu sala allahu alay wasalam sarajoog uu ku tukanayo. Xadaثna Axmed ibnu Maniicin xadaثna Ismaaciil ibnu Ibraahim can Ayuub can Naaficin can ibni Cumara radia allahu canhuma qaal, saxaabigaa la yidhaha Cabdillahi ibni Cumar waxa uu yihi: sallaytu maca annabiyi sala allahu calay wasalam, nebiga waxaan la tukaday rakcatayni, laba ragcadood, qabla duhri, oo ka horeeya salaada duhur. Waa salaaddii rawaatibta ahaydee salaadaha faralka raacayay. Wuxuu ihi laba ragcadoodoo ka horeeya salaada duhur baan la tukaday, wa rakcatayni bacdaha, iyo laba ragcadoodoo ka dambeeya salaada duhur, wa rakcatayni bacda almaqrib, iyo laba ragcadood oo ka dambeeya salaada maqrib, fii beytihi, oo weliba nebigu sala allahu calay wasalam uu ku tukaday gurigiisa, wa rakcatayni, laba ragcadoodoo bacda alcishaa, salaada cishaa'i ka dambeeya, oo fii beytihi, guriga uu ku tukaday nebigu sala allahu alay wasalam. Intaasaan ka xifdiyey buu ihi saxaabigaa la yidhaha Cabdillahi bni Cumar. Nebigu sala allahu alay wasalam rawaatibtiisa amba salaadaha sunnayaashaana guriga ayuu u badin jiray nebigu sala allahu alay wasalam. Waxyaalahay culimmadu tilmaamaanna waxaa ka mid ah salaada sunnaha ee guriga lagu tukado laba faa'iidaba way ku jiraanoo. Faa'iidada koobaad ee ku jirtaa waxa weeye carruurtaada guriga joogta baa waxay kaa baranayaan qaabkaa salaadda aad u tukanayso. Ilaahay baana guriga kuugu barakaynayo, gurigaaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhigaya mid barakaysan. Nebiguna sala allahu alay wasalam wuxuu tilmaamay: laa tajcaluu buyuutakum qubuura, waar guryihiinna qabriyaha ka dhigina, qubuurtaan salaada lagu tukan, laakiin guryihiinna ku tukada buuhi nebigu sala allahu alay wasalam, si Ilaahay uu naxariistiisa iyo barakadiisa ugu soo dejiyo. Qodobka labaadee iyadana laga faa'iidaya waxaa ka mid ah waa xagga ikhlaaska iyo dar Ilaahay markay kaa tahayna, halkaasaa iyadana miisaankeegu uu kusii cuslaanaya. Maxaa yeelay qofka muslimka ah marka waxaa laga yaabaa inuu shaydaanku marka uu masaajidka ku tukanayo uu naftiisa wax ku soo tuuro oo is idhaahdo, yacni dadku ha yidhaahdaan ninkaa hebel la yidhaahdaa salaada faralka iyo salaada sunnaha midna ma dhaafo. Bimacnaa waxa weeye si aanu shaydaanku waxyaalaha kuugu soo tuurin, xagga ikhlaaska iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa kuugu dhow inaad markaa guriga iyadana aad ku tukato. Xadaثna Axmed ibnu Maniicin qaala xadaثna Ismaaciil ibn Ibraahim xadaثna Ayuub can Naafic can ibni Cumar qaala ibnu Cumar waxa uu ihi: waxadaatnii Xafsatu, Xafsa waxay ii warantay oo ah walaashii Cabdillahi ibni Cumar, dee waa walaashii oo nebigaa qabay sala allahu calay wasalam. Waxay u sheegtay Ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana wuxuu ahaa yusallii mid tukada rakcatayni, laba ragcadood buu tukan jiray. Intaa hore Cabdillaahi bni Cumar wuu ka arki jiray nebiga sala allahu alay slam, laakiin markii habeennimada la yimaado nebiga iyada xaaskiisubaa isku gooni noqon jiray. Markaa muu arki jirin Cabdillaahi bni Cumar salaadii nebiga sala allahu calayh wasalam, laakiin waxaa soo warisay oo soo tilmaamtay Xafsa. Waxay tidhi: ana rasuula Allahi sala allahu alay slam, rasuulka Ilaahay, kaana yusallii waxa uu ahaa mid tukada rakcatayni, laba ragcadood, xiina yadlucu alfajru, marka uu waagu baryo, wa yunaadi almunaadi, oo welibana uu dhawaaqo ka dhawaaqaya oo salaaddii subax loo dhawaaqo. Qaala Ayuubu waxau idhi: araahu qaala wuxuu idhi khafiifatayni, laba ragcadood oo fudfudud ayaa nebigu sala allahu alay wasalam uu tukan jiray. Labadaa ragcadoodna qiraa'adooda, sida axaadiista kale ay tilmaameen, waa inuu qofku akhriyo markaa suuratu qul yaa ayuha alkaafiruun iyo suuraddaa qul wallah, labadaasuu markaa akhrinaya. Aayaad kale oo nebiga sala allahu alay slam ka soo aroorayna iyadana waa jiraan. Xadaanaa Qutaybata bnu Saciidin xadaanaa Marwaanu ibnu Mucaawiyata Alfasaariy can Jacfar ibni Burqaanin can Maymuun ibni Mahraan can ibni Cumar qaala waxau yihi Cabdillaahi ibni Cumar: xafidtu min rasuuli illaahi sala allahu calay wasalam, rasuulka Ilaahay waxaan ka xifdiyey amaaniya rakcaatin, sideed ragcadood, rakcatayni qabla duhri, laba ragcadood oo salaada duhur ka horeeya, wa rakcatayni bacdaha, iyo laba ragcadoodoo salaada duhur ka dambeeya, wa rakcatayni bacda almaqrib, iyo laba ragcadoodoo salaada maqrib ka dambeeya, wa rakcatayni bacda alcishaa, iyo laba ragcadood oo salaada cishaa'i ka dambeeya. Qaala bnu Cumar waxa uu idhi: waxadaatnii Xafsatu, saxaabiyaddaa la yidhaha Xafsa waxay ii warantay birakcatay alghadaat, labada ragcadood ee salaada subax ka horeeyana way ii sheegtay. Walam akun araahumaa min annabiyi sala allahu alay wasalam, nebiga anigu kamaan arki jirin buu yihi saxaabigaasi isagoo tukanaya, maadaama gurigiisa uu ku tukanayo uma geli jirin buu yihi saxaabigaasi Cabdillaahi bni Cumar. Xadaanaa Abu Salamata Yaxya bnu Khalfin Yaxya bnu Khalaf xadaanaa Bishr bn Almufadal can Khaalid Alxadaa can Cabdillaahi bni Shuqayqin qaala: sa'altu Caaishata, waxaan weydiiyey buuhi taabicigaasi, can salaati rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, salaaddii nebiga sala allahu alay wasalam amba sunnihii uu tukan jiray ee rawaatibta la odhan jiray ee salaadaha raaci jiray ayaa weydiiyey. Qaalat waxay tidhi Caaisha: kaana yusallii, nebigu waxa uu ahaa mid tukada qabla duhri, salaada duhur horteed, rakcatayni, laba ragcadood buu nebigu tukan jiray, wa bacdahaa, salaada duhur kadibna, rakcatayni, laba ragcadood, wa bacda almaqribi, salaada maqrib kadibna, intayni, laba ragcadood, wa bacda alcishaa, salaada cishaa'i kadibna, ragcatayni, laba ragcadood, wa qabla alfajri, salaada subax ka horna, intayni, laba ragcadood ayuu nebigu sala allahu calay wasalam uu tukan jiray. Waa axaadiista iyadana ku soo aroortay nebiga sala allahu alay wasalam rawaatibtiisii. Xadaanaa Moxamed ibn Lmuhanى xadaanaa Moxamed ibnu Jacfarin can Shucbata can Abi Isxaaq qaala: samictu Caasim ibnu Damrata yaquulu: sa'alnaa Caliyan radia allaahu canhu, waxa uu yidhi waxaanu weydiinay saxaabigaa la yidhaha Cali bn Abi Aalib can salaati rasuuli illaahi sala allahu calay wasalam, salaadii nebiga min annahaari ee maalinta uu tukan jiray nebigu sala allahu alay wasalam. Qaala waxa uu yihi saxaabiga Cali bnu Abi Aalib: inakum idinku laa tudiiquuna dalika, salaadii nebiga sala allahu calay wasalam ma awoodeysaan. Qaala wuxuu yidhi: qulnaa, waxaanu ku nidhi, man ataaqa mina dalika sallaa, adigu noo sheeg baanu ku nidhi, cidda annaga naga midee awooddaana ha tukato, ciddii aan awoodaynay ha iska daysay. Faqaala wuxuu yidhi Cali bin Abi Aalib: kaana waxa uu ahaa nebigu sala allahu calay wasalam idaa kaanat ishamsu min haahuna, marka ay cadceeddu halkaa ay joogto, macnaa waxa weeye wakhtiga salaada duhur, ka hay-atiha min haahunaa cinda alcasri, ee salaada casar markaa dee wakhtigeega oo kale markay cadceeddu markaa ay taagan tahay, sallaa nebigu waxa uu tukan jiray rakcatayni, laba ragcadood ayuu tukan jiray. Waidaa kaanat ishamsu min haahunaa, cadceeddu markay halkaa ay ahaato, ka hay'atihaa min haahunaa cinda duhri, markay wakhtiga duhurka ay tahayna, sallaa waxa uu tukan jiray nebigu sala allahu calay wasalam arbacan, afar ayuu tukan jiray. Wa yusallii, waxa uu tukan jiray nebigu sala allahu calay wasalam qabla duhri, salaada duhur horteed, Arbacan, afar ayuu tukan jiray. Wa bacdahaa rakcatayni, salaada duhur gadaasheedna waxa uu tukan jiray nebigu sala allahu alay wasalam laba ragcadood ayuu tukan jiray. Wa qabla alcasri, salaada casar ka horna, arbacan, afar ayuu tukan jiray nebigu, yafsilu bayna kulli rakcatayni bitasliim, isagoo ku kala saaraya laba ragcadood oo kastana salaamo naqsi uu salaamaya nebigu cala almalaa'ikati almuqarabiin, malaa'igta muqarabiinta ah, iyo waannebiyiina waman tabicahum, iyo ciddii raacdayoo min almu'miniina waalmuslimiin, mu'miniinta iyo muslimiinta ah. Xadiiskan waxa uu tilmaamayaa oo uu inoo siyaadinayaa nebiga sala allahu calayh wasalam waxaa ka mid ahaa salaadaha uu tukan jiray ama rawaatibta uu tukan jiray inuu salaada duhur afar uu ka horraysiin jiray nebigu sala allahu alay wasalam, labana uu ka dambaysiin jiray. Waxaa kaloo iyadana xadiiskan uu tilmaamay in salaada casar iyadana afar ragcadood ay ka horeeyaan, afartaa ragcadoodoo laba kastaba salaamo naqsi nebigu sala allahu alay wasalam uu ku tukan jiray. Marka waa axaadiista. Markaa rawaatibta culimmadu waxay tilmaamaan markay ka warramayaan waa alrawaatib amba sunan hayra almu'akada, waa sunnayaasha aan la adkaynin weeyi. Laakiin kuwaa kale waxa weeye waa rawaatibta mu'akadka ahee qofka muslimka ah iyadana laga rabo. Baabkan baabu salaati duxaa wuxuu u baabaystay salaaddii uu tukan jiray nebigu sala allahu alay wasalam oo wakhtigaa barqada. Xadaanaa Maxmuud ibnu Khaylaani, xadaanaa Abu Daa'uud altayaalisiyu, anba'anaa Shucbat can Yaziid arishk qaala samictu Mucaadata qaalat, waxay tihi: qultu licaaisha, saxaabiyadda Caaisha waxaan ku idhi: akaana annabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu ma aha, yusallii mid tukada adduxaa, salaada barqada ma tukan jiray nebigu? Qaalat, waxay tidhi: nacam, haa, arbaca rakcaatin, afar ragcadood buu tukan jiray nebigu sala allahu calay wasalam. Wayaziidu maa shaaa, marmarkuu doono ama wuxuu doonana nebigu waa siyaadin jirayoo waa la imaan jiray, bay tidhi. Salaada loo yaqaano salaatu duxaa. Markaa salaatu duxa waa sunna mu'akada, xukunkeegu sunno la adkeeyo qofka muslimka inuu laasimo iyadana ay mudan tahay. Nebiguna sala allahu calay wasalam uu saxaabigii markaa Abi Hurayra iyadana uu kula dardaarmay. Xadaثna Moxamed bn اlmuhanى qaala xadathanii Xakiim ibnu Mucaawiyata aziyaadiy, xadaثna Ziyaad ibnu Cubayd illaahi bnu Rabiica Ziyaadi can Xumayd alطawiil can Anas bni Maliki qaala, waxau ihi saxaabigaa la yidhaha Anas bnu Malik, ana الnabiya sala allahu calayh wasalam kaana, wuxuu ahaa, yusallii mid tukada adduxaa, salaada loo yaqaano salaatu duxaa ee barqada la tukado. Nebigu wuxuu tukan jiray sita rakcaatin, lix ragcadood buu tukan jiray nebigu sala allahu calay wasalam. Xadaثna Moxamed ibn اlmuhanى, xadaثna Moxamed ibnu Jacfari, anba'ana Shucbaة can Camr bni Murata can Cabdiraxmaan bni Abi Leyla qaala, waxau ihi: maa akhbaranii axadu, iima waramin buu ihi axad ka mida saxaabadii nebiga sala allahu alay wasalam, annahu ra'a annabiya sala allahu calayh wasalam, inuu arkay nebigoo yusallii tukanaya adduxaa, salaada loo yaqaano, ilaa Ummu Haani, saxaabiyadda la yidhaha Ummu Haani mooyaane. Cid kaloo saxaabada nebigaoo ii warrantay inuu nebigu salaatu duxa la yimi ma jirta, buu yidhi taabicigaasi. Waxa uu yidhi: fainahaa xadaat, waxay warrantay saxaabiyaddaa la yidhaha Ummu Haani, anna rasuula allahi sala allah alay slam, rasuulka Ilaahay, dakhala beytaha, inuu gurigeega soo galay yowma fatxi Makkata, maalintii fatxu Maka. Fakhtasala, dabeetana nebigu waa maydhay ama waa weysaystay nebigu sala allahu alay wasalam. Fasabaxa amaaniya rakcaatin, wuxuu tukaday nebigu sala allahu calay wasalam sideed ragcadood. Maa ra'aytuhu, maan arag, bay tidhi, sallaa salaatan qadu, isagoo tukaday nebigu salaad weligii, akhafa minha, taa maalintaa uu tukaday salaad ka fudud oo uu tukaday nebigu sala allahu calay wasalam maan arag, bay tidhi. Hayra annahu, laakiin nebigu waxa uu ahaa, kaana yutimu arukuuca waasujuud, rukuucda iyo sujuudda nebigu sala allahu calay wasalam waa dhammaystiri jiray. Saddexdan xadiisee aynu soo marnay, xadiiskaa hore Caaisha waxa uu tilmaamay afar ragcadood inuu nebigu tukaday salaatu duxa, xadiiska labaadna lix ragcadood, xadiiskan kalena sideed ragcadood. Marka culimmadu waxay ku jamciyeen salaada loo yaqaano salaatu duxada laba ragcadood baa ugu yar, waxaana ugu badan sideed ragcadood ayaa ugu badan. Markaa qofku intaa ka dhaxaysa iyadana waa tukan karaa. Xadaanaa Ibnu Abi Cumar, xadaanaa Wakiicun, xadaanaa Kahmas ibnu Alxasan can Cabdillaahi bni Shuqayqin qaala: qultu licaa'ishata, saxaabiyadda Caaisha ayaa waxaan ku idhi: akaana nabiyu sala allahu alay wasalam, nebigu ma aha, yusallii mid tukada adduxaa, salaada barqada ma tukan jiray? Qaalat, waxay tihi Caaisha: Laa, maya, ma tukan jirin bay tidhi, ilaa an yajii'a min magiibihi, ilaa inuu nebigu safar ka yimaado mooyaane. Yacnii nebigu sala allahu alay wasalam salaadan salaatu duxa marmarna waa joogtayn jiray, marmarna waa ka tegi jiray nebigu sala allahu alay wasalam. Xadaanaa Ziyaad ibnu Ayuub Albaqdaadiy xadaanaa Moxamed ibnu Zabiicata can Fudayl ibnu Marsuuqin can Cadiyata can Abi Saciid Alkhudriy qaala, waxau ihi Abi Saciid Alkhudriy: kaana anabiyu sala allahu alay wasalam, nebigu waxa uu ahaa, yusalli duxaa, mid tukada salaada barqada, xataa naquula, ilaa aanu nidhaahno, laa yadacuhaa, nebigu kama tegayo, wayadacuhaa, marmarna waa ka tegi jiray nebigu, xataa naquula, ilaa aanu nidhaahno, laa yusaliiha, war nebigu malaha maba tukanaya salaada loo yaqaano salaatu duxada. Marka marna nebigu sala allahu alay waslam waa joogtayn jiray, marna waa ka tegi jiray, maadaama ay tahay salaad sunno ah. Xadaanaa Axmed ibnu Maniicin can Hushaym xadaanaa Cubaydatu can Ibraahim can Sahmi ibni Manjaabin can Qurthcin Adabiy can Abi Ayuub Alansaariy, saxaabigaa la yidhaha Abi Ayuub Alansaari, waxa uu ihi ana nabiya sala allahu calayh wasalam, nebiga Ilaahay, kaana wuxuu ahaa yudminu mid daa'ima arbaca rakcaatin, afar ragcadood buu nebigu daa'imi jiray, cinda zawaali shamsi, inta aanay cadceeddu markaa aanay iilan, wakhtigaa wakhtu zawaalka ay tahay. Faqultu, waxaan ku idhi Abu Ayuub Alansaari: yaa rasuula Allahi, rasuul Allah, innaka adigu tudminu haadihi alarbaca rakcaati cinda zawaali shamsi, afartan ragcadood waad joogtaysaa marka ay cadceeddu markaa aanay iilan ama wakhtigaa zawaalkee, maxay tahay baan ku ihi nebiga sala allahu alay wasalam. Faqaala, nebigu waxa uu yidhi: inna abwaaba asamaa'i, albaabada samada ayaa tuftaxu, waxa la furaa, cinda azawaali, marka ay cadceeddu wakhtigaa zawaalka ay taagan tahay ee bartanka ay taagan tahay, bimacnaa aanay ilanin, ayaa la furaa buuhi nebigu sala allahu alay wasalam. Falaa turtaju, lama xidho albaabada samada, xataa yusalla duhru, ilaa inta laga tukanayo salaada duhur. Fa uxibu, waxaan jecelahay buuhi nebigu sala allahu calay wasalam, an yascada lii, inuu ii koro amba uu ii horu maro, fii tilka asaacati khayrun, saacaddaa inuu khayr Ilaahay xaggiisa ii hormaro ayaan jecelahay buu ihi nebigu sala allahu alay wasalam. Qultu, waxaan ku idhi: afii kullihinna qiraa'atun? Afartan ragcadood ee aad tukanayso mid kastama qiraa'a ayaad akhridaa? Qaala, nebigu waxau idhi: nacam, haa, Qur'aanka ayaan akhriyaa. Qultu, waxaan ku idhi: hal fiihinna tasliimun faasilun? Ma kala saari karaa oo afartaa ragcadood salaamo naqsi intaan salaamo naqsado laba ragcadood markaan tukado haddana labadii kale ma la iman karaa? Qaala, nebigu wuxuu idhi: laa, maya, ee afartaba israaci buuhi nebigu sala allahu alay wasalam. Marka xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa xadiiskii hore aynu soo marnay ee salaada duhur afartii ragcadood ee ka horreeyey ahaa, afartaa ragcadood in la kala saarayay oo laba ragcadood marka la tukado haddana labadii kale lala imanayo. Xadiiskanna wuxuu sheegayaa inuu qofku markaa iyadana uu xidhiidhinayo. Marka iyadana wax dhibaataa kuma jiro hadduu qofku wada xidhiidhiyo afarta ragcadood iyo haddii markaa uu salaamo naqsi dhexdooda iyadana uu la yimaado. Xadaanaa Moxamed ibn Lmuhanna xadaanaa Abu Daa'uud xadaanaa Moxamed ibn Muslim ibn Abi Lwadaax can Cabdilkariim Aljazariy can Mujaahid can Cabdillaahi bni Saa'ib waxau ihi ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay waxa uu ahaa, kaana yusallii mid tukada, arbacan, afar ayuu tukan jiray nebigu sala allahu alay wasalam, bacda an tazuula ashamsu, markay cadceeddu iilato, qabla duhri, oo ah welibana salaada duhur ka hor. Wa qaala, wuxuu odhan nebigu sala allahu alay wasalam oo uu yidhi: innahaa saacatun, waa saacad, tuftaxu fiiha, la furo, abwaabu samaa'i, albaabada samada ayaa wakhtigaa la furaa buuhi nebigu sala allahu alay wasalam. Fa uxibu, waxaan jecelahay, an yascada lii fiiha camalun saalix, inuu ii horu maro camal wanaagsan. Xadaanaa Abu Salamata Yaxya bnu Khalaf xadaanaa Cumar ibnu Cali Almaqdimiy can Miscar ibni Kidaamin can Abi Isxaaq can Caasim ibni Damrata can Caliyin radia allaahu canhu, waxa uu yihi saxaabigaa la yidhaha Cali bn Abi Taalib, annahu kaana yusallii, waxa uu ahaa mid tukada nebigu sala allahu calayh wasalam, amba Cali bn Abi Taalib baa wuxuu ahaa mid tukada qabla duhri, salaada duhur wuxuu ka horraysiin jiray, arbacan, afar ayuu ka horraysiin jiray. Wadakara, wuxuuna sheegay Cali bn Abi Taalib, ana nabiya sala allahu calayh wasalam, nebiga Ilaahay, kaana inuu ahaa yusaliiha mid tukada cinda azawaali, markay cadceeddu iilato ayuu nebigu tukan jiray buuhi.
Wayumiddu fiiha, qiraa'adana waa dheerayn jiray nebigu sala allahu alay wasalam. Baabka ugu dambeeya iyadana baabu salaati tadawuci fi lbeyt, wuxuu u baab yahay salaada sunnaha ah in lala imaado oo lagu tukado guriga, in lagu tukado. Waa tii aynu soo marnay iminka. Xadaanaa Cabaas Alcambariyu, xadaanaa Cabdiraxmaan ibnu Mahdi, can Mucaawiyata bnu Abi Saalixin, can Ilcalaa'i bn Alxaarith, can Xiraam ibni Mucaawiyata, can camihi Cabdillaahi ibnu Sacdin qaala, waxa uu yihi saxaabigaas Sacad la yidhaahdaa: sa'altu rasuula allahi sala allahu calay wasalam, rasuulka Ilaahay waxaan weydiiyey, can isalaati fii beyti, farqiga u dhexeeya salaadda aan ku tukado gurigayga iyo wasalaati fi lmasjid, iyo salaadda aan ku tukado masaajidka. Qaala, waxa uu idhi: qad taraa maa aqraba beyti min almasjid. Nebigu wuxuu ku yidhi saxaabiga, waad arkaysaa buu ihi, gurigayga cid uga dhow ma jirta buu ihi masaajidka nebigu sala allahu calay wasalam. Falian usalliya fii beyti, inaan ku tukado buu ihi nebigu sala allahu calayh wasalam gurigayga ayaa axabu ilaya, aan ka jecelahay salaadaha sunnayaasha ah, inaan min an usalliya fi lmasjid, inaan masaajidka ku tukado. Gurigaygii oo ah masaajidka dhexdiisa amba u dhow waad arkaysaa buu idhi, haddana waxaan jecelahay buu ihi nebigu sala allahu alay slam salaadaha sunnayaasha ah inaan guriga ku tukado ayaa waxaan ka jecelahay inaan masaajidka ku tukado, ilaa an takuuna salaatan maktuuba, ilaa inay tahay mooyaane salaad maktuuba ah oo faral ah. Salaada faralka ah markaa waxaa fadli badan inuu qofku ku tukado markaa masaajidka inuu ku tukado ayaa iyadana fadli badan. Ilaahay nagu joogo. Rabbana aatina fi dunya xasanatan fi laakhirati xasanatan waqina cadaab annaar. Subxaanaka allahuma bixamdik, nashhadu an laa ilaha illa ant, nastaqfiruka wanatuubu.